Xirsi Xaaji Cali Xasan ayaa dhaliilo badan u jeediyey Madaxweyne Muuse Biixi iyo xisbigiisa Kulmiye, waxaana dhaliilaha u jeediye ka mid ah in madaxweynuhu muddo kororsi u durbaana tumanayo iyo in ballanqaadyo madaxweynaha iyo xukuumaddu ay shacabka u sameeyeen aanay ilaa iyo haatan oo xilkiisu gabagaba yahay markaasi ama ku dhow yahaba aanay fulin. Haddaba Xirsi Xaaji Cali ayaa qadka telefoonka ugu warramay wariyaha BBC da Axmed Nagaashe.
Wax horu loo sheegay iyo wax u baahan oo wakhtigoodii ay tahay ayay isugu jiraan. Maxaa yeelay, dee sanadkii koowaad iyo kii labaad dowladdii oo aan shaqadii bilaabin waa lagula yaabayaa haddaad dhaliisho. Haddaad kii saddexaad ama ka labaad dhaliisho, waxa laga yaaba iyadoo 2 sano u hadsan tahay, dee waxay jawaabtu tahay, dee weli wakti baa noo hadhay oo aanu qabanayna. Haddaad tee waktigan oo kala dhaliisho, tiraahdo ballanqaadiyadiinii, dhaliishuna midna waa caam oo dee dhaliilo horeba waa lagu dhaliilayay, midna tan waa tuna xisaabtana oo tii xisbinimo aanu u qaabilsanayna ee bulshada u qaabilsanayn ama
Xisaabtanka aad carabka ku dhufatay waxaa ka mid ahaa inaad sheegtay in Muuse Biixi uu ku ballan qaaday inuu $1 milyan biriishka saddexaad ee Burco uu kaga qayb qaadanayo. Ma moodaa markaa qudhaadu marka aad isaga milyan ka sugaysaan inaad qiraysaan inay fududdahay inay madaxdu hantida dadka jeebkeeda gashato ay si shakhsiya u bixiyaan? Idinkoo wax hagaajiya isla miyaydaan qirayn in ku tagrifalka laftiinnu aad qayb ka tihiin?
Anigu maan fahmin ku tagrifalkaad sheegayse. Ku tagrifalku haddaad leedahay Muusa milyanka bixinaya, dee maya, Muuse isagoo madaxweynaha oo madaxweynihii dalkaabuu bixinaya, isagoo shaksiga Muuse Biixi bixin maayo. Marka waxaa laga sugayay 1 million dowladdu ay contribution ama ka qayb qaadasho kaga qayb qaadato. Taasuna ku tagrifal maaha uu xoolaha isagoo ku tagrifalaya ama cidi ku tagrifalaysee, waa horumarkii dalka uu ka qayb qaadanayo.
Laakiin marka aad waxyaabaha baaqdee mashaariicda aad sheegaysay, marna waxaad tidhi dowladdaa ballan qaaday, tan kalena isagaad si shakhsiya u sheegtay inuu ballan qaado. Marka miyaanay ahayn inaad qirayso inuu madaxweynuhu wax jeebkiisa ah oonu xafiiska la soo gelin dadka siiyo?
Anigu personal kama hadlaya, madaxweyne qaran baan ka hadlaya, qof shaksiya ka hadli maayo. Madaxweyne qaran oo intuu ummadda soo hortaagay yidhi waxaasaan idiin qabanaya oo u ballan qaaday, Muuse Biixi marka waa madaxweyne qaranka, markaa uu caynkaa ballan qaadayo, iminkana isagoo madaxweyne qaranka baan kula xisaabtamaya.
Waxaad kalood sheegtay inuu u durbaana tumanayo inuu kordhisto doorashada. Hadalkaana weli isaga afkiisa lagama hayo. Ma cabsi baa kaa keentay hadalkaa, guddoomiye, maadaama uu xisbigaagii uu sharaxan yahay?
Dabcan werwer annaga iyo bulshaduba qabta baa jira oo inuu doorashadii qabanayo wakhtigeedii, walow uu marar ballan qaaday, laakiinse inuu ballantaa fulinaya ficilkiisii kama muuqato. Maxaa yeelay, bajetkii markay soo gudbisay xukuumaddu, bajetkii wax ka yar 50% ayay soo gudbisay, waxaanay ahayd inay ugu yaraan 50% soo gudbiso si bulshada caalamka aan ugu marti tagno, inta kale laga bixinaano ama ka badan ay bixiso. Marka labaad, komishinka doorashooyinka qaranka oo ah hay'adda u xil saaran, hadda muddo 2 bilood ama ku dhow ama ka badan ayay ka sugaysay inuu u soo daayo qorshihii ay u gudbiyeen ee ahaa timetablekii ama qorshihii doorasho. Ilaa haddana madaxweynahay la taallaa. Komishinku isagay gacmaha uga xidhan yihiin. Waxaanu aragnaa inuu iyadoo sidaasa uu bilaabay muran, murankaasina uu uga gol leeyahay inuu doorashadii aanu qaban oo uu sii fadhiyo kursiga iyadoon la dooran.
Komishanku isagu gacmaha uga xidhan yahay marka aad leedahay, macnaheedu ma waxa weeyaan inaad xataa komishankii durayso? Hadalkaasi gef miyaanu ku ahayn hay'ad madax bannaan oo aad doonayso hadhowto inay dhex idiin ahaato?
Maya, komishinku malihi iyagaa u janjeeray, laakiinse komishinka waxaa xukuumadda kaga xidhan wada shaqayn, waxaa kaga xidhan dhaqaalihii, waxaa kaga xidhan qorshihii doorasho oo uu madaxweynuhu hogaaminteeda leeyahay, mas'uuliyadda koowaadna isaga saaran tahay.
Waxaa kaloo aad sheegtay ereyo culusna aad u adeegsatay dad ay ciidamada boolisku xidheen ood qafaal ku tilmaantay. Markii aad adigu xilku haysayna sidaasunbay boolisku dadka u qaban jireen. Maanta maxaa wax xun ka dhigay markii horena aan looga hadli jirin?
Waxay boolisku ay qabtaan annagu ku tilmaami mayna qafaalasho. Hadday sharci darro ku qabtaan iyaba waa tilmaamayna, waa hore waa uga hadalnay. Marka waxaan ka hadlayaa dad aan sidan drays oo aan ahayn ciidamadii booliska ahaa inay qabqabanayaan oo suuqa ku weerarayaan.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ee Somaliland, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo u warramaya Axmed Nagaashe ayuu kaasi.